Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana badankiis maanta waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Tigre oo markan isku dayay inay taageero siiyaan Soomaalida maadaama Canfarta taageero ay ka heleen Amxaarada iyo dowladda federaalka. Warbixino guud ayaan muuqaalkani ku eegaya dagaalka ka socda Garbaciise. Hagaag daawade. Wararka laga helayo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale saaka dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu dib ugu qarxay halkaas oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo magaalada Garbaciise iyo sidoo kale agagaarka tuulada Gowracan ee gobolka City. Ilo deegaanka ayaa ii sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro, balse aan la caddayn karin intuu la egyahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku ku sifido deegaano hor leh, islamarkaana uu sii xoogaysto maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ma jiro wax war ah ama wadahadal ah oo dhex maray maamulada labada dhinac oo ku aadan deegaankaas dib ugu qarxay magaalada Garbaciise iyo tuulada Gowracan ee gobolka City. Dagaalku waxuu imaanayaa xilli shalay dowladda Itoobiya ay war ka soo saartay xiisadda Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo ballan qaaday inay wax ka qabanayso. Si kastaba dagaaladan ayaa kuwa soo noqnoqday kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida dalkaas. Waxaa lagu soo waramayaa in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, shacab badan ay ku dhinteen. Dagaalku waxa u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday halkaas, inkastoo shalay xaaladdu ay degneed. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bishii lasoo dhaafay ku eedeysay ciidamada Canfarta in dad rayid ah ay ku laayeen Garbaciise. Maamulka Soomaalida wuxuu sheegay inuu difaaci doono shacabka deegaanka Garbaciise iyo deegaanada ku hareereysan. Itoobiya waxaa ka socda khalalaaso, iyadoo tani ay tahay mid kale oo halis gelinaysa siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalka waxaa la sheegay in awooddiisa xilligan uu u wareegay Garbaciise, waxaana tuuladaas bartamaheeda ku kala dagaalamaya Canfarta iyo Soomaalida, iyadoo xusid ay mudan tahay in kolkii hore Canfarta deegaanada ka agdhow Garbaciise laga saaray, walow saaka rogaal celin ay sameeyeen kadib dib ay u qabsadeen deegaanadaas iyo deegaano kale oo ka agdhow Garbaciise. Balse ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa caawin waxay siiyeen shacabka deegaanka Garbaciise oo dagaalka kolkii hore keligood ku ahaa, waxaana taasi ay keentay in ay ku mintidaan Garbaciise. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegtay inaysan marnaba bixin doonin Garbaciise oo ah fariisiinka ugu weyn oo xilligan ay ku tashanayaan guud ahaan ciidamada dowlad deegaanka, waana sababta ugu weyn ee xilligan halkaas ay u difaacanayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa maleeshiyaadka Soomaalida ah iyo sidoo kale Canfarta oo halkaas doonaysa inay gacanta ku dhigto. Waxaa la xasuustaa in dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamin jiray Cabdi Maxamed Cumar Iley uu deegaanada Garbaciise iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ay ku jirto deegaan kale oo ka mid ah deegaanada Soomaalida uu ku wareejiyey Canfarta uuna saxiixay, balse waxaa arrintaasi diiday maamulku hogaamiyo Mustafe Cagjar. Xukuumadda waxa ay sheegtay in candhuufa cadhagato iyo Garbaciise ay siiyeen deegaanka Canfarta, balse taas waxaa ka biyo diiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cagjar, taas oo laalay heshiiska dowladda dhexe Itoobiya ay taageeraysa in deegaanadaas la siiyo maamulka Canfarta. Tan iyo xilligaas waxaa batay isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, waxaana tani ay keentay in xilligan labada dhinac ay la kala garba saftaan Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Canfarta waxay taageero ka helaysaa, sida warar kala duwan ay sheegayaan, dowladda federaalka Itoobiya, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka tirsan Amxaarada iyo sidoo kale kuwo kale oo ka mid ah dowladda dhexe, sida ciidan kale oo Oroma, ay dagaalkaas qayb ka yihiin ayna la dagaalayaan ciidamada Soomaalida. Balse Soomaalida oo aan taageero badan haysan ayaa waxay keli ka la dagaalamaya ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa maleeshiyaadka ee Garbaciisa ku sugnaa iyo kuwo kale. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaas uu keenay in maleeshiyaadka labada dhinac ay dad badan ay iska dilaan. Dagaalka maanta waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 10 ruux, waxaana sidoo kale guud ahaan haawanaysa magaalada Garbaciise. Taas waa saameynta ugu weyn ee dagaalku uu dhaliyay, walow weli aan la kala qabsan magaalada Garbaciise. Garbaciise waxay fariisin muhiim u tahay Soomaalida, sidoo kalena Canfarta waxay doonaysaa in deegaankaas ay qabsadaan. Dhanka kale Canfarta waxay kasoo cabsadeen ciidanka Tigre, kaas oo keentay in dhanka Soomaalida ay usoo wareegaan. Waxaa la tilmaamayaa in Canfarta aysan xilligan awoodi karin in Tigre iyo sidoo kale Soomaalida iska celiso, taas oo Soomaalida ay guuli ka keeni karaan. Haddii ay Soomaalidu sii adkeeyaan dagaalkooda, waxay arki karaan guul muhiim ah, maadaama Canfarta sidoo kale dhinac dagaal ay ka wadaan Tigre. Tigre ayaa doonaysa in ilaa iyo Addis Ababa ay qabsadaan, taas oo ah ujeedka ugu weyn ee xilligan ay u dagaalamayaan. Waxaana xusud mudan in ay ballan qaadeen in ay qabsan doonaan ilaa Deegaanka ugu dambeeya oo ah Garbaciisa, sida wararku ay sheegayaan. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa taasi waxaa la sheegayaa in Tigray ay caawin siin karin labada dhinac, balse Tigray waxay doonaysaa oo keliya inay cagta mariso cid walba oo iyada kasoo horjeerta ilaa ay ka qabsato Addis Ababa. Inkastoo Soomaalidu aysan saameyn ku yeelanayn, haddana Canfarta dhul badan oo ka mid ah dhulkeeda waxaa loo maraa Addis Ababa marka laga yimaado gobolada Tigre. Taas ayaa Canfarta baabi'in doonta, waana guusha keliya xilligan Soomaalida ku tiirsanayaan. Dagaalku waa mid uu sii xoogeystay, waxaana jirin wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda Itoobiya ee arrintani ka sameynayso, walow dowlad deegaanka iyana dhankeeda ay ciidamo Liyu Boolis u dirtay Garbaciisa si ay u kaabaan ciidanka maleeshiyaadka Soomaalida ee la dagaalamaya maleeshiyaadka Canfarta. Canfartana waxay taageero ka helayaan ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya, kuwa kale oo ah dowlad deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada oo kaabaya. Dhanka kale, dagaalada ka socda Tigray ayaa sii xoogeysta, waxaana la tilmaamayaa in wadahadallo aysan ka socon dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku fashilmaya inuu xalliyo arrimo kala duwan oo siyaasadiisa, waxaana mid ka mid ah ay tahay dagaalada Tigre. Haddana waxa uu walaac ka muujinaya dagaalka kasoo cusboonaaday Garbiciisa ee Soomaalida iyo Canfarta. Abiy Axmed ayaa taageero ka heli lahaa Canfarta maadaama isaga dhankiisa ay la safan yihiin, balse Abiy waxauu ku fashilmay in uu taageero ka helo guud ahaan dalka Itoobiya. Canfarta, Oromada qayb ka mid ah ma taageersan Abiy, sidoo kalena Amxaarada ayaa kuwa keliya ee wax yar ay wada taageersan yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF oo jabhado badan ka kooban, dagaalna diyaar u ah, ayaa waxay taageero sidoo kale ka helaysaa Oromada oo uu ka dhashay Abiy Axmed. Taasi waxay sii xoojisay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Itoobiya oo ka mid ah wadamada quwadda ciidan kale ee qaaradda Afrika ayaa waxauu ku socdaa waddo burbur ah, waxaana xusud mudan in ay tani u muuqato midii ay ku burburi lahayd, walow siyaasiyiintii dadka falanqeeya siyaasadda geeska qaaradda Afrika ay tilmaamayaan in Itoobiya si dhaqsi aysan ku burburi karin, balse haddii xukunku uu kusii fadhiya Abiy Axmed ay keeni karto in dalkaas khalalaaso iyo sidoo kale dagaallo sokeeye uu dhexda ka galo. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale taageero ka raadinayaa wadamada caalamka. Safarkiisii ugu dambeeyena wuxuu ku bixiyey dalka Turkiga, halkaas oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uu ka doontay taageero si uu u muujiyo in uu halkaas uu wax un yar oo ciidamadiisa lagu taageerayo uu ka helo, sidoo kalena uu kaga adkaado dagaalka dabada dheeraada ee 10-ka bilood sii socda ee uu isaga caawinayo ciidanka Tigre. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni waa naga intaas, nabadgelyo.